Ninkan aad ujeedaan waa walaalkeen Maxamed Cabduqaadir Axmed, waa wiil Soomaaliyeed oo ku sugan ku nool degmada Jariiban. Waxaa korkiisa ka muuqda burooyin waaweyn sida aad u jeedaan. Waxaa sidoo kale jira kuwo ku yaala meelo qarsoon oo aysan suuragal ahayn inaan hadda idiin soo bandhigno. Waxa uu xanuunkan hayay muddo ka badan 10 sano sida uu noo sheegay. Ma helin wax daryeel caafimaad ah, mana laha hoy uu ku hoydo.
Magacayga Maxamed Cabdulqaadir Axmed baali ah. Xanuunka horta abu wuxuu igu hayaa dhib badan buu hadda igu hayaa, aad buu ii dhibayaa. Waxaa weeye ma ka seexan karo, kama socon karo, lugaha waa i dhibayaan, aad bay ii xanuunaya. Hurdada xataa laftigeeda lugaha iyo waa igu leelayaan goortaan seexdo, aad bay ii xanuunayaan. Meesha aan seexda xataa guri kuma lihi, waxa weeye meel cidlaa, derbi cidlahan seexdaa. Waxa weeye sidaa wey xaaladaydu. Ilaa adigu muddo fiican buu hayaa, ilaa adigu 10 sano iyo meelaha. Wax iga kaalmeeya iyo wax kale midnana maba arag. Meel takhtar la xataa ma tegin oo fiican hadda aan isku hubo xataa ma tegin. Ilaa hadda wax celiyaa xataa ma ogi. Meel xataa aan tago takhtar lama jidho xataa. Wax daawooyin aan qaataa kaniini isa kaalmaatiya aska cuna ma ogi, wax kale ma jiraan. Nabaro badan baa igu yaala, kuwa qarsoon baa xataa jira igu yaala oo meelo qarsoon ku yaallo badan baa jira oo xanuujinaya oo kuwa aad ii dhibaya. Mid aad u badan bay waayaan, aad ii xanuunayaan, mar kasta way xanuunayaan, xilli walba ka seexan lahay, waa aad ii xanuunayaan, way dhibayaan, dhab iyo dhab baan uga xanuunsanayaa. Sidaasaa jidha. Tar waxaan ku tagay nin dhaqaala haystana ma xoola aan ku tagana ma haysto. Sidaas waa igu kaliftay meesha inaan iska joogo aanan ka tegin. Qof gabar baa $50 ii soo didho aan ku noolaha. 50-kaa doolar daawo iyo ii xamili kari waaye iyo cunadii ii kafayn waaye labadiiba oo ii deeq waaye. Goortaan daawada ku qaato lacagtii bisha ayadaan dhammaan ba iga go'aysaa $50. 50-kaa doolar baan wax lacag ka helaa bil kasta. Daawadu kiniiniyaal baan iska cunaa, iska kaalmaati iyo waxa weeye maaragtay anu cuno bararka iyo infectionka iyo waxsaas anu cuno. Waxaan codsanayaa inay walaalaha muslimiinta inay waxa iga qaban karaan inay iga soo qabtaan haddii Ilaahay idmo.
Wixii aad ku tabarucaysaan ama aad siinaysaan walaalkiin Soomaaliyeed waxaad ugu soo hagaajin kartaa lambarada shaashada ku qoran.